Idaacaddii dhannayd ee Raadiyo Hargeysa, telefishinkii dhannaa ee TV-gii qaranka iyo dhammaan warbaahintii dhannayd ee dowladda ma hayno, difaacii qarankana meel. Laakiin waxaa jira niman u go'ay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadh iyo habeenba u taagan. Nimankaasi qaar ka mid ah ayaan idin dhegaysiinayaa. Waa laba nin oo runtii u baahan dhiirigelin iyo in ay qarannimada Somaliland meel weyn ka taagan yihiin.
Waxa uu abuuray baa layidhi, waxa ugu afdhiiran baa layidhi geela iyo garaca. Marka geelna laan qodax leh buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaabuu ku hadlaa. Marka laakiin isagu reerkii uu ka soo jeeday ee awowyadihii ka soo jeedeenee taariikhda dheer ay isdhalayeen ayuu.
Ninkaa aad arkaysaan waa Abwaan Ku Jare. Waxaad maqlaseen sida uu ugu jawaabo mar walba ciddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo taabata. Ninka labaadna baleeg.
Somaliland qadiyadeedu waa muqadis, waa loo dhimanaya, waa loo baaba'aya, horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal soo qoro maxaa ahayday ka hor iman karaana wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waana in ilgaara loo yeelo.
Good point. Ninkaal kalena waa ninkaasi wariyaha ah. Labadaa nin ma ka kaftamaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxyaabaan doonayaa inaan dowladda Somaliland dee aan weydiino. Waan garanay oo miidhiyihii kale ee madaxa bannaanaa ama dowladda waxa ka tirsadaan oo iyagu qarannimadoodii iyo dalnimadoodii ha iibsadaan, ama ha yidhaahdaan waar annaga waxaan inaguma filnee qaranniman qaadananayo, ha isxariifiyaanoo meelo kale ha ka shidaal qaataan. Laakiin su-aasha aan rabno inay dowladda Somaliland nooga jawaabtaa waxay tahay: aaway warbaahintii dowladdu? Warbaahin wasaarad baa jirta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelintii Somaliland. Wasaaraddaasi dhowr boqol oo weriye ayaa ka mushahar qaata. Wariyeyaasha waxa Raadiyo Hargeysa iyo TV-gii qaranka. Okay, wargeys baa jira ay dowladdu leedahay oo isna mushahaar lagu qaato. Boqolaal kun oo doolar ayaa bil walba wasaaraddaasi ku baxa. Haddii bajetka gaarka ah loo jaro sanadkiina waa dhowr milyan. Haddana waxay difaaci kari waayeen dhowr inan oo miidiyaha Somaliland siday doonaan ugu kala gashaa. Tusaalayaal baan markaa doonaya. Maxay loo aan uga baahnayn wasaaraddan? Waxaan uga baahnayn, eeg si fiican ii fahan qiimaha ay leedahay wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta, iyo marka waxaan laga hadlaya adduunka qiimaha ay leedahay idiin sheegaya. Waxaa jiray MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia wada galeen. Waay warbaahintii Soomaaliya oo kaashanaysa warbaahinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha inagula nool, oo kaashanaysa dad badan oo Somaliland neceb oo inaga dhex joogta, ayaa waxay soo dhigeen barnaamij la yidhaahdo baddii baa la gatay. Ereygaasay u dhigeen. Muuse Biixi baa baddii gatay, Somaliland baa baddii iibsatay, Somaliland waxay Ethiopia siinaysaa bad. Barnaamijkii sidaasay u dhigeen. Waa lagu celceliyey. Bad baa la iibsaday, Xasan Sheekh baa lala cararay. Kama hor yimaadaan TV-yada, idaacadaha, wariyayaasha, siyaasiyiinta, rool kaste, ilaa kuweenii, ilaa ay dadkii reer Somaliland shakiyeen oo ay u qaateen inuu Muuse Biixi Abiy Axmed u tegey oo uu lacag ka soo qaatay, tusaale ahaan $100 milyan, $200 milyan oo kaash oo loo tiriyey, oo sida dhulka loo mitriyo layidhi 20-ka kilomitir ee dhulka Itoobiya ay qaada, annagana lacagtaana sii ayaa laga dhigay. Waa aya markaa cidda ay u baahan tahay inay barnaamijkaasi ka hor tagto oo ay dadka waxaana fasirto? Waa wasaaraddan, waa wariyayaashan. Yaa garanaya hal suxufi oo ama TV-ga qaranka u shaqeeya ama wargeysyadan u shaqeeya ama bahlaan oo leh barnaamijkan? Inta shay ay samayn karaan ee looga baahnaa baan kuu sheegay. Wariyayaashani waa wariyayaal tababaran, jaamacada ka baxay, ee wargeysyadii ugu fiicnaa, ee TV-gii ugu afka dheeraa. Okay, nin kastaaba page buu leeyahay. Pagekiisa cid gaara oo admin uga meelo kale lacaga ka qaataan hawlo, laakiin waxay ahayd in qof kastaaba, maadaama uu tusaalehaan Xamse Cali Bulbul, Khadar Maxamed Cakule, Shaadiye Maxamed Rooble, tusaalayaal ban eeg, wariyaal kalena way jiraan, laakiin tusaalaan idiin soo qaadanaya.
Pagekiisa waa la promote garayn karaa, lacag yar baa lagu shubi karaa. Qoraalka la qoro ama waxa la yidhaahda wuxuu gaari karaa 500,000 ama 5 milyan oo qof buu horgeyn karaa, isagoon u baahnayn oo abaal loogu qabin buu hortegaya. Waaye qof kastaa wuxuu akhrisanayaa isagoo ku qosban qoraalka uu Khadar soo qoray ama uu soo qoray mas-uul kasta kale oo wasaaradda ka tirsan, kadib uu fahmaya. Wasaaraddu waxay samayn kartaa inay saxaafadda u yeedho oy miidiyaha u yeedho, ay tidhaahdo barnaamijkaas sii daaya oo ay sharaxdo. Waxay samayn kartaa qaab wacyigelin ah oo riwaayad ah ayay samayn kartaa oo ay u dhiiban karto. Waxaa jira qolooyin wacyigelinta sameeyo, barnaamijyo noocaasa sameeya, kuwaasi ayay u dhiibi kartaa barnaamijkii oo tifatiran oo fahansan. Waxay samayn kartaa wasaaradda oo looga baahnaa dad sharaxa barnaamijkan si dadka reer Somaliland ay u fahmaan oon dadkii iyo dowladoodii nashuush loo kala dhex dhigin. Wasaaradda waxay ahayd inay mucaarid iyo muxaafad iyo cid kasta iyo oday iyo suldaanba inta isugu yeedho ay barnaamijkaa fahansiiso faa'iidada ay ugu jirto. Waa inay sharaxdo oy tidhaahdo Somaliland waxay ka faa'iidaysaa waxaa, Etoobiya waxaan la leenahay dhul dherarkiisu intaa yahay, dhaqaalaha aynu ka faa'iidanaa waa kaa, miisaaniyadda sanadkii waxay ku kordhinaysaa intaa, innagu waxaynu ka helanaa shaqaale intaa, waxaynu ka heli karanaa Etoobiya sidaa, waxaynu iskaashan karanaa intaa, wadamo kale oo noocaasa sida. Waa inay barnaamijkii sharaxdo, sharaxdo, sharaxdo. Laakiin warka Xamar ka soo baxa inuu weriyaha jooga Hargeysa ama Burco intuu soo sheergareeyo ama kuu sharaxa adigii uu ku yidhaahdo bad baa la iibsaday, oo maalin walba inan yaroo youtuber iyo inan yaroo bahashiyo saas la yidhaahdo. Labada nin aan usoo noqdo. Labadaa nin, ninkaa Heelo iyo ninkaa Abwaan ku Jare, waa laba nin oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon lacag ku qaadan qadiyadooda meel hagaagsan uga soo istaaga. Waa nimankaasi. Abwaan ku Jare waa ninka runta u sheega, ama reer ha ahaada ama qof ha ahaada, barta ay tahay buu abbaaraa, kama gabado runta eeg. Waxana waxa dadkan isku diray waa beenta iyo runtoon la isku sheegayna. Ninka kibirka badan ee kibirsan haddii la yidhaha war qiimahaaga waa noocaasa, sharaab halkaa laga istaago, wallaahi laba wada hadleen. Garaadkii maalinta dhoweyd hadlay ee reerka kala noqday, dee Buur Madow uu sheegay reerkiisii saxdaa, uu yidhi war de qoladaasaa tahay inaad hayna waaline, ayuu ninkana runta sheego. Wuxuu yidhi inaad garac iyo geela ugu hadla adaga waa runtiyo, dee waa ka calaamadii hayno. Abwaanku Jara waxaa ma qoro, runta kama gabado. Ninkaa kale ee Heelo wuxuu si adag ula hadlay inamadaa yar uu arkaya ee saxaafadda Somaliland iyagoo jooga lacag ku qaadanaya ee dalkoogii iibsaday. Laakiin waxaan ka rabnaa wasaaraddan Cali Mareexaan hadalkan iga gaadhsiiye ilmaadeeraya Cali Mareexaan oo inaadeer waxaan kaa rabnaa wasaaradaadan inaad wacyigelin intan ka ballaaran ay samayso, dadaal inta runtii Cali Mareexaan iminka dadaal badan buu sameeyey, wasaaraddii wuu dhisay, haddii gudaheegii noqoto, haddii ay noqoto sida loo dhalaaliyey, goobaha laga sameeyey, xataa saxaafadii wariyaashii meelaha carari jiray iminka nafis bay ku jiraan, wararkii, warqabadkii, howlihii wasaaraddii dalxiis baabay noqotay, wuu dhisay. Kolleyto xafiisyo fara badan iyo waxyaabo fara badan wuu bedelay, dadaal badan buu wadaa. Laakiin waxaan rabnaa in barnaamijyada dowladdu ay damacsan tahay inay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay si fiican u gaadhsiiso. Hadday social media noqoto waa inay qayb ku yeelato. Maaha wasaaraddu inay maxalliga iyo TV idaacadada cidna ma daawato, YouTube iyo Facebook iyo TikTok baa la daawadaa. Waa inay wasaaraddu ka qayb gashaa oy account TikTok yeelataa, oy yeelataa dad TikTok wax ka hagi kara oy yeelata. Ma aha in lagu hago oo wax Xamar laga soo abaabulo wasaaraddii lagugu dhex keeno sida la doonayo loo fasiro. MOU waxa laga dhigay waslad xaaraana, dadkii reer Somaliland baa ka shakiyey. Ciddii la rabay inay wax sharaxdaa waa idinka. War barnaamijka inaadan waxaad iga gaadhsiisaan waa qaane dadkaa wasaaraddaasi iyo howlaheega iyo nidaamyada wada. Dowladeenna muxaafid iyo mucaaridba waynu tilmaamanaa halka saxda u tahay. Wasaaraddana waanu rabnaa ninkii wanaagsan ee wax qabanayana waa la tilmaamayaa, waana rageedu waa nin wanaagsan waanu tilmaamanaa, kii qaldanee qaranka ku jirana fartaynu ku fiiqanaa. Barnaamijka sheergareeya, aad baan kuu salaam.